Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkii sidii caadiga ahayd Bareel Kacsoo ila jooga, barbarkayga bidixna fadhiya, ayaa inoogu soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale wixii aanu ka gaadhno. Soo dhawiil Kacso.
Aada maashanta Nuur, waan dhawa.
Waayahay, aan ku bilaabo dhankaas iyo Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya. Maxaa u dambeeyey maanta?
Waxaan xoogaa garaha dul Galmudug oo noqotay sooska koowaad ee wararka Soomaalida Meel weliba maanta keliya ma ahe, mar walba horta sanadkii hadda dhammaaday, sanadka cusubna waxaa moodaa in ay ku bilaabatayba Galmudug wararkeeda iyo xasradaha weli taagan.
Galmudug kaga bilaab. maanta ah. Toddobaadkan.
Inkastoo weli aad moodid dhankii dowladda iyo Ahlu Sunna in khilaafkoodii la xaliyey oo heshiis gaareen, haddana maalmo dhaweyt wax soo baxay, welina uu madmadow jiro. Intaana Xaaf u gudagelin, waxaan rabaa inaan xaaladihii ugu dambeeya Galmudug aan fiirino. Maalin dhaweyt ra-iisul wasaare waa kii tegey. Wasaaruhu marka tegey wuxuu kala hadlayey xildhibaanada Ahlu Sunna oo kadib markii guddiga doorashooyinka ay shuruudo soo bandhigeen, Ahlu Sunna ay dheheen shuruudahaas annaga nama khusayaan, xildhibaanadanada saan dowladdu ku heshiinay waan soo xullay, saas baana waxaweye lagu ansixinaya. Taa dhowr caqabad bay keentay. Caqabad dhanka guddiga doorashada iyo shuruudihii hordhigeen oo aan aysan raacin Galmudug way keentay. Caqabad kaleeto dhanka odayaashii dhaqanka iyo maarata beelihii ay matin lahayn xildhibaanada dhankeeda oo iyagana cabasho waday oo aan ku qanacsanin qaabka Ahlu Sunna ay usoo xushayna, waxaa weeye way keentay iyadana caqabadaasi. Taas kadib waa kii ra-iisul wasaaruhu tagay. Ra-iisul wasaaruhu markuu tagay Ahlu Sunna waxaa lagala hadlay in ay xildhibaanada ay soo xuleen ay celiyaan oo kuwo cusub lasoo xulo, beelahuna ay ku qanacsan yihiin. Taa gebi ahaanba way diideen. Markay diideen, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qasbanaaday in beelihii uu ka codsado in maaragtay qaabka ay Ahlu Sunna usoo xuleen xubnaha baarlamaanka ee 20-ka ah in maaragtay ay saa ku aqbalaan oo ay tanaasulaan. Tusaale ahaan, beesha ugu badan cabashada jadiidasha beesha Cayr bay ahayd oo xildhibaano qaar ay ka maqnaayeen. Xildhibaan beeshaasina waxay u tanaasushay hadalkii ra-iisul wasaaraha iyo in maaragtay si loo dardargeliyo dhismaha Galmudug in ay tanaasulaan, saasna ay ku aqbalaan xildhibaanadii. Sidii baa lagu aqbalay marka. Sidoo kale waxaa jira beelo kaleete oo 20-kaasi xildhibaan iyagana ay ka yimaadeen, laakiin cabasho iyagana maaragtay muujinaya. Kuwii iyagana waxaa lagu qanciyey in ay maaragtay saa ku aqbalaan, laakiin weli waxaa jira madmadow iyo mugdi baa jira. Maanta Maxamed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug wuxuu xildhibaanadii u gudbiyey guddiga doorashooyinka, guddigiina way ka aqbaleen. Sidaas marka maadaama xildhibaanada Galmudug guud ahaan ay yihiin 89, 20 xildhibaan ama 20-kii xildhibaan ee lagula heshiiyey Ahlu Sunna waxaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka, kuwaasi way ku daayeen. Waxaa haray marka 69 xildhibaan oo kaleete oo dabcan iyagana maaragtay beelaha kaleete ee Galmudug dega xildhibaanadii ay ku lahaayeen iyo beel kasta xildhibaanadii matalayay iyo xubnihii baa hadhay. Kuwaana waxaan filayaa in adiga maaragtay kulley maalmaha soo socda lasoo bandhigi doono, laakiin kuwaas waxaa ka horeeya marka hore in lasoo xareeyo odayaasha soo xula baarlamaankaasi. Odayaasha markii lasoo xulo, lasoo dhamaystiro baa kadib waxa weeye xubnihii iyo beel kasta ciddii matalaysay bay soo xareyna. Kadibna ciddii markaasi u matalaysa ee loo arko aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo maarata way aragnimo ahaan inay kasoo bixi karaan xilka bay beel kasta soo xulinaysaa. Saas baa lagu soo xarinaya xildhibaanada. Xildhibaanada markii lasoo xareeyo kadib baarlamaanka guddoomiye baa la dooranaya, ku-xigeenkiisa baa la dooranaya. Markii intaa la doorto kadib waxaa la gudagalayaa doorashadii madaxweynaha iyo maarata ku-xigeenkiisii. Inta markaan ugu gudubno arrimaha hadda Galmudug, waxyaabaha halka doorashooyinka la xiriira, waxaan aadaynaa Xaaf. Xaaf oo muddo aamusnaa kadib markii uu Muqdisho yimaaday ee dowladda heshiis uu la galay, oo weliba markii guddiga doorashooyinka hadda maamulka u dhisaya Galmudug markii dowladdu magacaawday isagu maaragtay ku raacay, maadaama Ahlu Sunna uu maaragtay isagu kasoo horjeeday, baa shalay waxa uu ka degay Gaalkacyo. Marka waxaa moodaa inuu moos dabada la galo, meel adag ma garanhayay ilaan Dhuusamare ma tegi karo. Ahlu Sunna iyo dowladdii heshiiyaa jooga. Marka sidii hadda ka hor loo ceydiyo kaleete ama u baqdo kale u ka cabsado, hadda halkaa iyo Gaalkacyo buu waxaa weeye ka tuuray. Ma garanaya marka xulufo iyo adigu waxba meelaha ka samaystay ma garanayay, deeni oo dowladdu iska dhacsayni waxba mee dabada la galay ma garanayo. Adu Xaaf halkaasuu ka degay. Halkaa muga degay shalayta markuu ka degay diyaaraddii wuxuu qabtay war-saxaafadeed buu soo saaray. War-saxaafadeedkaasi wuxuu ku sheegay markii hore in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u wakiishay in maamul ay u sameyso Galmudug. Tii wuxuu sheegay marka inuu ka laabtay Oo wakaalashadii uu u wakaashay wasaaradda arrimaha gudaha In maamul ay u samaysto Galmudug inuu ka laabtay.
Uga laabtay.
Muxuu kaga laabtay? Waxyaabo marka hadda isaga uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa cadaalad darra sida uu sheegay lagu sameeyey ee Galmudug, odayaashii 44-ta ahaa ee 2015-kii baarlamaanka Galmudug soo xulay oo waxa weeye laga tallaabsaday, odayaasha hadda dowladda ay baarlamaanka dooranayaan ay yihiin kuwa dowladda federaalka ay wadato, kuwii hore ee laga tallaabsaday xaqa u lahaa sida uu sheegayo, guddiga doorashooyinka oo uu sheegay aan madax banaaneyn oo dowladda federaalka madaxdeeda la shaqeynaya.
U xirxiran.
Haa, madax banaanidii odayaasha Galmudug ay kusoo dooran lahaayeen xildhibaanada ama xubnaha baarlamaanka Galmudug ay yeelanayso waxa weeye oo lagu xadgudbay. Waxyaabo adi fara badan oo noocaas oo kale ahaa oo markaas isaga uu u arko in aysan munaasab ahayn oo uu kasoo horjeedo baa wuxuu yidhi yaan ku diiday arrintaasi. Waxaana hadda kalsoonida kala laabtay buuri wasaaradda arrimaha gudaha qaabkay wax u wado, guddiga doorashooyinka oo markii hore isagu dabcan dowladda markay magacaawday uu soo dhaweeyey oo maaragtay dowladda federaalka madaxdeeda uu ku raacsanaa. Intaa markaan arkay iyo ina kale uu ku daray, wuxuu yidhi waxaan go'aansaday in gebi ahaanba dhammaan wasiiradii iyo maaragtay howlwadeenadii dowladdii ama maamul goboleedka madaxda aanu ahaa Galmudug in xafiisyadooda ay ku laabtaan oo shaqooda ay halkaasi ka bilaabaan 15-ka bishan waaye oo aan ku guda jirno maanta 3 Janaayo 2019-ka. 25-ka bishan aan ku guda jiro lafteeda wuxuu iclaamiyey in shirweyne aada u ballaaran xasaasi ah la isugu imanayo, reer Galmudug oo dhan ay isugu imanayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dowladdu inaysan kala tashan howlaha ay wado saamiliyadii siyaasadda iyo dhammaan dadkii xaqa u lahaa ee maaragtay marjac u ahaa arrinta maamul sameynta Galmudug. Marka waxaa moodaa arrinta Galmudug saan hore marar badan uga dhawaajinay, markii meel la guntaba in meel surqin ay sii baxaysa, sii maraysa. Aad
Waaya, aan weydiiye marka, horey waxaad u sheegtay ama aynu u rumaysnayn in Galmudug ay ku loolamayaan Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ma lays odhan karaa meesha waxaa ku loolamaya laba garab oo Galmuduga oo Ahlu Sunna iyo maaragtay garabka Xaafa, maadaama markii dowladdii dhexe ay Xaaf la heshiisan ay Ahlu Sunna dudayso, markii Ahlu Sunna lala heshiiyeen uu Xaaf duday?
Horta markii si guud loo eego dadka ku loolamaya Galmudug aad bay u fara badan yihiin, aad ay u badan yihiin, lama tirin karo. Laakiin markaan si kooban u eegno, saddex dhinac baa ku loolamaya: mid waa dowladda federaalka, midna waa Xaaf, midna waa Ahlu Sunna.
Xaaf yaa la socda?
Xaaf ilaa iyo hadda wax la socda waa lagala laayahay, laakiin inkastoo uu maamul ahaa waxaad moodeysay Ahlu Sunna inay ka awood badnayd.
Camay iyo ninkii kale ahaa guddoomiyaha baarlamaanku yay la socdaan iyagu?
Dee guddoomiyihii baarlamaanka iyo Xaaf mar horeba isku dhaceen.
Carabeyna?
Horta waxyaala baa isku daadsan markaad fiiriso.
Markaas iyagu ma garab afraad ba mise Ahlu Sunnay la jiraan, ma dowladday la jiraan?
Ma dowladda la jiraan. Ahlu Sunna lama jiraan.
Marka iyaguna waa garab afraad.
Laakiin Kolba dowladda hadday la jiraan, kolba garabkii dowladda la heshiiya iyaga heshiis bay yihiin.
Unba
Xaaf marka dhowr arrimood baa ku dhacday.
Marka iyaga automatically dowladda ka wakiila.
Haa, mar Cadaado uu ku shaqayn waayey oo raggii maaragtay ama ku-xigeenkiisii ama guddoomiyihii baarlamaanka ahaa iyo waxbaa maaragtay waxaa weeye khilaaf ka dhex dhashay. Marra markii Ahlu Sunna ay heshiiyeen waa kii Dhuusamareeb tegey. Dhuusamareeb xaruntii maamul goboleedka Galmudug waa tii laga dhigay. Dhuusamareebna waxa weeye waa kii markii isaga iyo dowladda federaalka ay iskhilaafeen Ahlu Sunna ay ka hoos baxeen oo heshiiskii isaga iyo Ahlu Sunna u dhexeeyey waxba aysan kasoo naas cadaanin. Waa kii cararay ee Cadaadihii xagga u cararay. Cadaada markuu tagay kadib waa kii dowladda la hadlay, waa kii Muqdisho tegey. Muqdisho hadda ugu horeysa waa markiisi ugu horreysay Muqdisho safar uu uga baxa wey oo uu Galmudug ku tagayo, safarkiina Gaalkacyo ku tagay. Marka waxaa moodaa safarka inuu ka leexiyey meeshii dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ay joogeen, maadaama ciidan fara badan oo dowladda ay joogto meeshaas uusan suuragal u ahaan karin in uu dowladdii kasoo horjeesto oo maaragtay go-aanka hadda uu ku dhawaaqa uusan ku dhawaaqi karin haddii uu Dhuusmareeb tegi lahaa, waayo dowladdii baa gacanta si xoogan uga haysa, Ahlu Sunnana awood fara badan oo ay lahayd.
Wuxuu rabana ka Marka ma lasoo xidhi lahaa hadduu halkan kaga dhawaaqo?
Waa Adu ugu yaraan kolley korontadii biyaha in loo goosala laga yaabaa haddii markii xoogaa xiniyaha la qabtay la yar tutuujiya, marka dambe waa uu soo dhiibi lahaa si marka hore ku dhacday. Marka Xaaf xaggan iyo Gaalkacaya dabcan wuxuu ka doonay Cabsidu marka dowladda iyo Ahlu Sunna dhankooda oo isbahaysto hadda Dhuusamaree fadhigoodu yahay uu ka qabay uu u aaday, Cadaadana ma aadi karo, iyadana khilaafkii raggii isaga ka hooseeyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka baa iyagana saldhig u tahay oo ma aadi kara. Saameyna raggaasa kule, maadaama muddo isaga uusan Cadaado joogin oo Muqdisho uu joogay. Marka waa markii labaad ee Xaaf oo loo malaynaya xilka inuu ka tegey, waxa weeye uu soo laba kacleeyey wey.
Uu soo noolaado.
Oo kolba uu dhihuun waay kan wuxuu dhihuun dowladdii iyo xubnihii wasiirada waa inay shaqadooda bilaabaan, xafiisya kusoo laabtaan.
Madaxweynaha Galmudug Madaxweynaha Galmudug ee xilli xaadirka marka waa isaga un.
Ha, marka waxaad dareemaysaa maamulka isaga madaxweynaha uu ka ahaa ee wasiirada lahaa in badan oo ka mid ah inay kala daadsan yihiin oo ay baylaha iska yihiin. Marka ereyadiisa kala dhansan karta marka uu leeyahay 15-ka bishan waa in xafiisyada laga shaqo bilaabaa. Marka shaqo badan oo caadi oo maamulkiisa uu waday inuusan jirin baad dareemaysaa marka uu leeyahay macnaha 25, 15-ka bishan waa in golihii wasiirada iyo maaragtay dhammaan xubnihii maamul goboleed ka mid ahaa waa in xafiisyadooda ay ku laabtaan oo ay shaqooda wataan.
xafiisyadii ay shaqeeyaan,
Marka waxaa moodaa arrinta Galmudug marba markii la isdhaho way hagaagtay oo way dhaqaaqday oo maamula loo sameeyo in waxa weeye ay meel wax ka baxsanaya ama meel ay ka furanayso. Go-aanka Xaaf kolley saameyn buu yeelanayaa, laakiin lama ogo inta uu la ekaan doono. Marka waxaan sugaynaa go-aanka dowladda ka soo baxay iyo qaabka isagana hadda marka hore maadaama Ahlu Sunna lagu jeeday in xaaladooda la xaliyo oo Ahlu Sunna in badan tabashadoodii waxoodii la xaliyo, markii Ahlu Sunna waxa weye hadda la xaliyey ee dowladda istiri maamulka hala dhiso, Xaaf hadduu dhaha ka dhawaaqay, mar kale waxay noqonaysaa haddana Xaaf in ergo loo diro oo lala fadhiisto, haddana hawshii la gudagalo si loo xaliyo oo tabashadiisa maaragtay wax looga qabto. Marka waxoogaa wuxuu muujinayaa inuu nool yahay muxuu ahaa Xaaf oo weli uu firqfirqeynaya oo weli awood uu leeyahay oo hadli karo oo weli saameyn uu leeyahay buu weli waxa weye tusayaa dowladda. Marka anigana waxa weye waan joogaaye Ahlu Sunna un waxaan wax la siina anigana hala ark. Marka waxoogaa waxaa dareemaysaa Xaaf saameyntii uu rabay maamulka la dhisayo inuu ka waayey, xildhibaana hadday ahaan lahayd iyo maarata hadday ahaan lahayd waxa weeye cuduud kaleetaba.
Aad baad umahadsan tahay Mukhtaar Robow.
Mukhtaar dabcan 2018 waagii dowladda Soomaaliya ay xidhay, ilaa hadda waa Muqdisho ku xiran yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin xabsi guri weeye oo madaxtooyada meel ka mid ah guri ku jiraa, laakiin ilaa hadda dadkii ehelka ahaa iyo markii dadkii xisbigiisa Amniga iyo Cadaaladda ka mid ahaa ee dalbaday in ay arkaan waa loo diiday. Sida ay wararku sheegayaan, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo tegay, dad baa u tagay ehelkiisa iyo xisbigiisa si ay usoo arkaan, laakiin waa loo diiday. Ilaa shalay baa ku saddex ahayd, maanta ma ogin kolley, laakiin muddo shalay saddex ku ahayd cuntada ka soomay baa la yidhi.
Marka hadda sanad iyo bilu xidhan yahay.
Ha, marka beeshiisa iyo maaragtay xisbigiisa iyo kuwo isbedel doon ahaa oo u tanaasulay doorashadii iyo maaragtay xubno ka socday IGAD baa isku dayay inay soo daayaan, laakiin waa laga diiday in la soo daayo. Laakiin dowladdu waxay ballan qaaday baa la yidhi in IGAD oo kaleete ay kala shaqeynayso in magdhow ama diya la siiyo dadkii lagu dilay xilligii isaga maarata lasoo xiray mudaharaadkii Baydhabo ka dhacay. Laakiin sii dayn waxa la warkeed inuusan jirin. Marka weli waxaad moodaa muranka arrinta Robow inuu taagan yahay, dad badanna ay isku dayayaan in ay soo daayaan ama lasii daayo, laakiin awoodoodu ma ahan mid meel dheer gaarayso. Waxoodu waa un dalab iyo in dowladda ay kala hadlaan in lasii daayo. Mid ka mid ahaa dadka maaragtay ay isku ehelka yihiin Robow oo lagu magacaabo Nunow wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo yuu u afduuban yahay Robow Abu Mansuur, wuxuuna ku xiran yahay madaxtooyada dhexdeeda. Marka waxay moodaa weli arrinta Robow Abu Mansuur inay taagan tahay, wax xalow laga gaaray ma muuqdo, wax dhow oo mustaqbalka inuu xabsi kasoo bixi doonana ma muuqato. Marka waxaa moodaa waxoogaa in laga dhursugi doono xilliga doorashada tii Farmaajo.
Maxay soo kordhin doontaa marka inuu cuntada ka soomo?
Wallaahi dee kolley qariib maahan qof maxbuus oo xabsi ku jira in uu cunto ka soomo. Marar badan bay caalamka ka dhacday. Soomaaliya laakiin inta badan way ku yar tahay.
Laakiin markaan Soomaaliya iyo marxaladeeda eegno,
dadka maaragtay ku xiran maaragtay ama maaragtay xabsiga caalamiga sida Guantanamo Bay oo kaleete, dadkan reer Falastiin u xiran Yuhuudda oo kaleete ayaa marar badan cuntada ka sooma. Laakiin Soomaaliya waxaa moodaa inay ku cusub tahay qof inuu cuntada ka soomo. Marka waxoogaa waxaa laga yaabaa in ay keento in dib loo eego xaaladiisa iyo maaragtay sideyntiisa, laakiin ma muuqato sida hadda
jawiga Soomaaliya ku jirto,
jawiga Soomaaliya iyo xaaladda marka la fiiriyo ma muuqato saansaan ah in Robow lasii daayo, waayo maadaama isaga oo Howlo argagixiso maarata ku eedeysnaa oo dowladdii soo dhiibay, uu isagoo maarata dadkii cafis aan ka dalbanin oo howlihii uu ku jiray iyo wax badan, dad badan oo dee aaminsan in dadkoodii uu laayay oo maaragtay dad badan iyo dowladda iyo maaragtay caalamka meelo badan loo aqoonsanya inuu urur argixisa ka tirsanaa, inuu madaxtinimada soo istaago ayaa ahayd waxyaabaha keenay in xabsiga la dhigo. Haddana saameyn buu lahaa oo dowladdu waxay artay in ninkan haddii doorashada ay dhacdo Koonfur Galbeed uu noqonayo qofka waxaa weeye boqolkiiba waxaa weeye 80 ama 90 kusoo bixi kara. Marka Sababtaasoo keentay in loo xiro, mana muuqato saansaanaha in xilli dhow uu xabsiga ka soo baxo.
Aad baad umahadsan. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Case ayuu kaasi ahaa. Ilka Casow.